Horta dadka social mediaha ku jira dhammaantood 95% waxay jecel yihiin attentionka. Kuwa ugu attentionka jecel ee zaa'idka u jecel waxay create gareeyaan drama si attentionka dadka ay usoo jiitaan. Halkaas marka ay joogto, Omar iyo Sara waxay ku ballameen in ay shitaan miidiyaha, attentionka dadkane ay usoo jiitaan. Labadooda waxay jileen lamaane isku haysta, hadda waxba kama jiraan. Halkaas marka ay joogto, commentiyadii waxaa loo soo qorayaa: "Oh my God, fiiri siduu ula hadlayo. Oh my God, indhaheedaa laga dareemayaa. Oh my God, Saara waa gabar qalbi wanaagsan. Alla, Omar waa yaqaanaa sida gabdhaha loola hadlo." Xaalku wuxuu ahaa juuro. Aniga daraamadooda waaba ku haystaba, waa daawadaa, waa daawadaa mar walba, sababtoo ah daraamada laba waayo: mid negative ah iyo mid positive ah. Wax yaroo la daawo karo oo wanaagsan oo aan aflagaade ku jirin, caay aan ku jirin, oo caadi ah, wiil iyo gabar sheekeysanayo, atoore iyo atrishe camal, ma fahanta? Annagaba Hindiga waa daawanaa. Bay habeysteen, laakiin waxay dhuuso u maleehayeen aaxaar ku noqdeen. Waxaa soo dhex galay ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Omar Barbar. Ninkaas waa dhayalsanayay, qalad bayna ku ahayd inuu dhayalsado. Nin raga waa nin raga, ama wadaad ha noqdo, ama gangster ha noqdo, ama ha yaraado ama ha weynaado, nin raga waa nin raga. Omar nin sahlan maaha, isaga qudhiisu waa aftahan, waana nin adag, miidiyahane wax badan ku jiroo fahansan, laakiin way ka hoos baxday. Ninkaas waa uu dhayalsaday. Halkaas markii ay joogto, Cabdiraxmaan waa uu dulqaatay, waa lagu baashaalaya Cabdiraxmaan bilowga hore ilaa iyo dhexdhexda. Cabdiraxmaan waa lagu baashaalaya, laakiin hal jaanis baa soo maray, halka jaanis buu ka faa'iidaystay. Saara ninkii Cumar ahaay, Omar Barbar ahaay, ee daraamada la waday ee waxaanoo dhan keenay, bay saddex dhibcood intay ka soo qaaday ee waxay siisay Cabdiraxmaan, sababtoo ah Saara iyo Omar waxay jilayeen laba qofood oo dee xiriir ka dhexeeya camal oo isku haysta, ma fahanta? Ninkaana yidhi naagtii isku meheriyeba, wax aan furayana ma jirto yidhi. Fur markii la yidhi, meherkan waa been baa la yidhi, been maahan uu yidhi. Culumaa lasoo saaray. Culummadii markii lasoo saaray, asagana waa nin diinta yaqaanee, daliil iyo kitaab weyn uba lasoo kala baxba. Halkaas markii ay joogto, horta filinkan atoore iyo laadarba waxaa ka noqday Cabdiraxmaan. Omar Barbar meel cidlo ah saddex dhibcood aa laga qaatay. Saddexdaas dhibcood in laga qaatana Saara u keentay. Asagana waa garwaaqsan yahay taa, asagoo leh annagoo iska degan xaalkeenna juura yahay baad nin mehersato yidhi. Haa, marka gabagabadii iyo gunaanadkii, horta waxaan waa iska daraama, waana wax laysla ogyahay. Ayadoo taa ay jirto, waxaan maadaama laysla ogyahay, haddana in dhibco lagaa qaato wax qurux badan maaha. Ayadoo laysla ogyahay oo saddexdoodaba ay isfahansan yihiin, haddana in dhibco lagaa qaato wax fiican maaha. Omar habi kuma ahayn in dhibco laga qaato.
Happy kuma ahayn mar aan daawanayay, happy ma ahayn. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay Saara haddaysan wax qaldi lahayn, wadaadka Omar uu ka imaan lahay, 8-0 uu diri lahaa, ma fahanta? Anigaba wadaadkan haddii anoo naag shukaansanayo oo daraamo samaysta uu ii yimaado, easy aan u qaada lahaa, waa normal, ma fahanta? Adi qofka marka hore waa fiirinaysaa qaabkiisa, waxaa is leedahay, "Okay, kan waa dangerous ama kan waa soft." Marmarka qaar nin dangerous ah aa soft kuula ekaa kara, waana midda ku dhacday Omar. Gabagabadii iyo gunaanadkii, Cabdiraxmaanow, hal talaa ku siinaa. Saara, adigana hal talaa ku siinaa. Omar Barbar, adigana hal talaa ku siinaa. Cabdiraxmaan, nin diinka yaqaanaa tahay, Ilaahay dembi waa ka gashay, u toobadkeen. Midda labaad, gabadhaas waa gabarh walaashaa ah, sumcaddeeda ha ku dheelin. Barnaamijkan ka dhac, waa iga heystaa mooho. Saara, adina hal talaa ku siinaa. Gabar walaasheeyaa tahay, gabar farxad badanaa tahay, gabar qalbi wanaagsanaa tahay. Maanooyinka qaar ha taaban, wax aad hadhow ka shalay doontid miidiyaha ku dhex sameyn. Dumar baa tahay, dumarku waa cawro, inay dhowrsanaadaan aa qurux badan. Bil Ramadaana lagu jiraa, nahinahiyada yaray. Halkaas markay joogto, qamarjiga weyn Omar Barbar. Omar Barbar, horta actor waa tahay, nin ciyaara ma tihid, laakiin mar kale haddii aad daraamo samaysanayso ama aada barnaamij samaysanayso oo qof oo isku soo dhex tuuro, qof isku soo dhex tuuro, block ka block. Hadda ninkan waa uu isku soo dhex tuuray. Xariifaa tahay, nin qalbi wanaagsanaa tahay, waa fasaxday, laakiin waa kaa imaaday. Taasaa problem, waa wax yaab la waa, laakiin way dhacdaa. Anyway, gabagabadii iyo gunaanadkii intaasay iiga eg tahay. Aniga siday ila ahayd baan u hadlay, reaction baana ka baxshay, maadaama aan miidiyaha joogo. Daraamada markaas taallane dee qof walba sida u arko uga hadlaa. Aniga sidaan u arkay waa uga hadlay. Guddoomiye, haddii aada la dhacday, commentiga iigu soo qortig. Haddaadan la dhicinna, way caayi kartaa, xataa way karbaashi kartaa.